Fatxiya Fiska, maxaa kugu dhacay? Habaarku halkuu kaaga dhacay? Adigu lugtana ma tiid, lagana ma tiid. Maxaa ku wareeriyey? Deegaankaagu waa magaalada Muqdisho. Haddaad dhaxdintay xataa xitaa ninkaagu waa reer Puntland, labadiina midna reer Somaliland ma tiid, maydaan garan. Markaa dhallinyarada reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa inaydaan meeshaa ku jabin. Wallaahi waddanka waa loo baqayaa oo in
Waa ka hadli doonaa, weliba waan soo dayn doonaa hadalka Faadimo Ibraahim. Waxay meyd garaacday maanta Farxiya Fiska. Waxaa weeye reer Muqdishow, meydkaas ka hor qaada mataqaanaa Faadimo Ibraahim. Waxyaabaha ay sheegaysaan horta waxbaa ka jira, waxbaa ka jira, waa ka hadli doonaa. Sidoo kale hay-adihii xitaa Somaliland khalkhal bay ka qabaan, qaarkood hadda way ka guureen, way ka baxeen cabsida laga qabo doorashada wax dhici doono dee aad looga cabsanaya. Xisbigii Kulmiye ahaa laga dareer, waa laga kala cararay, wasiir la iscasilay, xaalalku mataqaana ma sahlan. Marka Farxiya Fiska waxay ku biirtay xisbigii mataqaana Wadani, hees bay usoo qaaday. Faadina waxay leedahay marka maxaa ka khuseeyaba, maxaa ka khuseeya qaran bay ahayd, maxaa xisbigii kusoo celiyey? Innagii baa mataqaanaa inaan la kala safarno yaa ka cabsanayno. Marka inay hor carartayada waa khalad iyada ninkeedaba. Waa ka hadli doonaa barnaamijkaasi. Marka hore waxaa ila daawataan hadalka Faadi Ibraahim ee arrimahaasi si guud ee looga wada hadlayso.
Meeshaa lagu kala tagaa loo baqaya oo Isaaqwaalani wuxuu 2 iyo 34 sannadood saa u dhowdhoobaya in maalin qura lagu kala tago. Ummadda tan bedesha ayaa odhan lahayd wallaahi dadkaasi waa dad go'aan leh, shaqaan siinaya. Maanta ninka guruubka dhimashada dhanka kale u cararay dhinacii kalena aamini maayo. Waxaa la odhan oon xiinka dhinac ka raac le xisbigaasi uu leeyahay waan isku sawirayaa, wuu dhisan yahay, macaa warbaahintiisa baa dhisan, kuwan kalena way dhisan yihiin, cidna waxba ka yarayn maayo, midna dad waayi maayo. Ayaad muse wallaahi Isaaq waalanaynu nahay haddaynaan inta qaldan waxba iyo wixii xun aynaan iska qabanin oo caydii xorriyatal qowl noqotay oo maaragtay dhuusadii xorriyatal qowl noqoto oo dame wax walba uu noqday dameer qaaqla unaynu iska noqonnay, waxba ma dhaana xayawaanka runtaa wanaagsane. Laakiin doorashada waa laynoo baqayaa. Midhka labaad waxaan la yaabanay magaca reer Soomaaliyeed baynu wada wadanaaye, dee diirka iyo sinjigaynu wada wadanaa, laakiin labadiina midna lugtamatiid, midna lugmatiid. Hadduu haybtu ka dhashay halkan degani, dee Garoowe isagu qolada ka dhalatay weeyaan. Soomaad garan sidaanu qofka reer Garoowe halkan uga codaynayn isna aanu uga codaynay. Adigu Muqdishoad u dhalato halka kama codaynaysid, laakiin qof afkeedaasi cid walba dhexdhexaad abaad ahay. Maxaa abaarka kugu dhacay? Naagtaadii madaxweynayaasha u heesaysay war maxaa koox ku geeyey? Ilaa xisbi waa kooxe. Laa ilaaha. Maanta haddaad Kulmiye u heesto waa koox, haddaad xisbiyada kalena u haysto waa koox, laakiin hab dowladeed baa taagneed iyo hab wadan inaad haysto. Allah abaarku halkuu dadka kaga dhacayay. Midda kale waxaan la yaabanay walaalo, alla yaa ilaahay, naakano hindiga waa shay aad u qabto Sirilaan hindi maa Sirilaanka buu egyahay. Waar inanta shabeelka Mudug la yidhahda maxaa kuu geeya waxeeda? Midda labaad waxaan la yaabanay halkaad ku haysan doono, ku haysan doonto. Anuu hel TikTok oo magacayga iyo sawirkayga aan ku galay xarunta weyne TikTok ayaa aan isidhi mar haddaanad sharcigii lagu soo saarayay haynin qof kale ku wareeji ha ka soo saara. Waxe maxaa dhacay? Magacii iyo sawirkii laga waayey meesha ayaa gebigeediba bam loo siiyey, waa la xidhay. Walaa live baan waxba lagala bixi karin, walaa video baan waxba lagala bixi karin. Waan ka guuray oo idinka arkay, soo maydaan garan. Markaa halkuu ku haysan xitaa 1 milyan hadduu gaadhay halkuu ku haysan? Isaga laftiisu wuu kuu eersaday uun dee shabeelka Mudug ama Samiiray wuu kuu eersaday uuna.
Intaas aan kaga soo laabano hadalka Faadimo Ibraahim.
Midda kale naa adoo Daarood Ismaaciil ka dhashay oo carrada ka batay oo 20 milyan maraya nasakhad baa tahay.
Horta waxaa weeye ani markii hadal hadlaysay waxaan u qaatay marka hore inay xisbiga Kulmiye inay ku biirtay, waayo dee xisbigaasi gabalkiisa waa dhacay.
Maxaa kuu geeya ninka yare aan cid?
Saasoo ay tahay haddana weli wuu galgalanayaa oo way dhici kartaa doorashada ama ha ku shubto ama si kale ha ku hele inuu soo galo lafteeda waa laga yaabaa, laakiin waa qaliil, aad bay u yartahay rajadiisa ee xisbiga Kulmiye markii loo fiiriyo xilliyadii hore. Xilli hadda la taagan yahay 90% ee rajada la qabo inuu soo baxayo waa xisbiga Wadani oo Ciro xilligan hadda uu isku diyaariyeyba inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Marka hadday xisbiga Wadani ku biirtay, hambalyo, soo dhawow ku leeyahay. Laakiin Faadimo Ibraahim way qabyaalidaysay gabadha, waxay ku qabyaalidaysay fanaaniin tiro badan oo meel kale kasoo kala jeedo yaa labada dhinac mataqaan u heysaya. Fanaankana sidiisaba irsaaqadiisa waxay ku xiran tahayba waa heestaa uu qaadayo.
Waayo dee Ilaahay buu ka fogaaday oo waxyaabo khaldan oo aada u xun bay mataqaana ay sameeyaan oo faaxisho ah. Marka irsaaqadiiba halkaasay ka gashay ciriiriga, halka hadday ka doonatay marka inay ka hor istaagtay meesha mataqaana maaha. Heesta haddaysa u qaadin maanta Wadani ama u qaadin Kulmiye, dee meel wax ka helaysa mataqaana maaha. Saa daraadeed marka waxaa weeye taas waa qabyaaladeen Faa Ibraahim kuma raaceen. Kasoo tag marka qaybtan kale ee doorashada ee ka taagan Somaliland iyo xaaladda meesha hadda ay mareyso. Horta xisbiga Kulmiye maalmihii u dambeeyey saraakiil tira badan baa ka baxday, wasiirra ka baxay, xildhibaanna ka baxay oo dhanka xisbiga Wadani ku biiray. Taas waxay ku tusinaysaa marka xisbigaas rajadiisa inay aada u yar tahay. Waxaa kaloo cabsi xoogan ay ka dayriyeen beesha caalamka oo ay ku sheegeen doorashada hadda ee ka dhici doonto 13-ka November ee Somaliland in cabsi weyn laga qabo, cabsidaas oo ah in Muuse Biixi uu keensaday niman sirdoonadii muxuaha Etoobiya, Abiin uu u ballan qaaday inuu u dhici doono. Dadka reer Somaliland indhaha ay ku wada hayaan doorashadan, 90%na ay wataan Ciro. Haddii laga qaado dee xaalku inuu adkaadaa dhici karto, dhankan isku gediyo. Muuse Biixi iyo ehelkiisana waxay haddiina laga qaado, xitaa haddii si dimuqraadi ah uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku helo, waan diriraynaa, waana dagaalaynaa, kana yeeli mayno. Marka waxyaabo aan lagu aqoon jirin doorashooyinka Somaliland ka dhaco ee sanadka mataqaana taagan. Horta odaygii isaga adeerkeen ahaa Faysal Cali Waraabe, ninkaasaa lama hayo, xataa doorashadiisa iyo meel ka socoto lama hayo. Waxaan ogeyn isagoo u campaign gareynayay Muuse Biixi oo garab u ahaa oo doorashada ha loo codeeyo uu taagan yahay, laakiin xisbigiisii saameyn badan mataqaana ma laha. Waa markii afraad ee hadda mataqaana uu dhacayo, saddex jeer hore waa soo dhacay, haddana mataqaana inuu dhacayo waa aragtaanoo bannaankii taallaa markaan fiirna qaabka uu ololeynayo iyo meelaha uu ka wado. Laakiin xisbiga Wadani wuxuu hantay quluubta dadka shacabka ee reer Somaliland. Ma garanayo kolley labada beel weyn ee kulmay, weli saddexda beel maan ku dhaho waa ugu waaweyn Somaliland ee kulmay, miyaa ugu wacan ma aqaan. Waayo xisbiga Wadani wuxuu taageero weyn uu ka haystay horta reerka uu kasoo jeeda Cabdiraxmaan Ciro ee ah muxuu ahaa Garxajis. Labo, wuxuu taageero weyn ka haystay beelaha ayagana mataqaanay Awdal, Samaroon. Wuxuu haddana taageero weyn maalinood ka helay beesha Habar Jeclo oo iyadana beel weyn aada u tira badan ah. Intaa markii uu isla helay nimankii Warsangarigahana uu haystay iyagana mataqaana si fiican usoo biireen. Markaas weli reer Ceerigaabo aad bay u taageersanaayeen una taageersan yihiin Ciro. Halkaa iyada waxaa kaaga cadaatay marka odaygii Muuse ahaa in gabalkiisa dhacay oo uu galbanayo ay u badan tahay. Shacabka reer Somaliland rajadoodii ay qabeen ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxo. Haddii Cabdiraxmaan uu soo baxo, rajo 100% ah bay qabaan in Somaliland ay badbaadayso. Laakiin haddii Muuse uu soo baxo, 100% Somaliland inay kala tegayso ayay u badan tahay. Waa arki doonaa insha Allah wixii kasoo baxa baan ku faahfaahin doonaa la wadaaga.